Isbitaal hore ma tagtay?
Maya.
Okay. Xagee ka timid? Aadan Yabaal laftiisa mise deegaamada ku gadaama?
Boostuuran ka imid.
Boostuura tuulooyinka u dhow soo maaha Aadan Yabaal?
Degmada Aadan Yabaal iyo 18-ka tuule ee hoostaga dadka ku nool 15-kii sane ee khawaarijtu xukumaysay waxay adeega caafimaad u doonan jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo masaafo aad u dheer iyo jid rafa uu ka sokeeyo. 4 bilood oo degmada Aadan Yabaal xor ka tahay gumaysigii khawaarijta, waxaa dib loo howlgeliyey isbitaalka degmada Aadan Yabaal, kaas oo la furay sannadii 1955-tii. Balse 15 sano oo khawaarijtu xukumaysay deegaanadan waxa ay kala wareegtay isbitaalkan, iyagoona ku daaweyn jiray maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda. Doctor Iidow Cali Gacal oo ka mid ah dhakhaatiirtii barisamaadka ka shaqay jiray isbitaalka degmada Aadan Yabaal, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay dib uga howlgelisay isbitaalkan, ayaa nooga warramay waayihii uu soo maray isbitaalka degmada Aadan Yabaal.
Sidii loo kala tegeyba haddaana Ilaahay mataqaanaa ummaddan nafta ku soo celiyey oo mataqaanaa yacni dowlad socota u timiday Ilaahay khayrkiis. Maanta waxay joogtaa in dowladdii loogu shaqeyn, dadweynihii loogu shaqaynayo. MCAdaa furan, bukaan socdaa furan, bukaan jiifaa furan. Intaas mataqaanaa yacni ciidanka xoogga la'aantiis isbitaalku ma furayn.
Hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 4ta bil ee xorta ka tahay khawaarijta degmada Aadan Yabaal waxa ay si bilaasha maalin kasta baritaano iyo sidoo kaleeto daawooyin ugu sameyn jireen shacabka degmada Aadan Yabaal. Doctor Sharmaake oo ka mid ah dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalin kasta baaritaano u sameeya shacabka degmada Aadan Yabaal.
Isbitaalkan Aadan Yabaal wuxuu u yahay aasaas, isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku hayaan, daawadiisa keenaan, ay qalabeeyeen. Waxaa looxaa sariira ee isbitaalka taala, waxaa looxa daawooyin yaala isbitaalka xoogga ayaa keenay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa keenay. Waa daawadii askariga loogu talagalay Soomaaliyeed marka uu dhaawacmo in la siiyo ama dhiig joojin loogu sameeyo ama haddii uu caadi u xanuunsanayo ayaa sidoo kale waxaa sidoo kale loogu adeegaa dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaankan deganaa. Deegaankan wax caafimaad oo haysteen badi ma jirin. Waxoogaha waxaa imaan jiray team MCH ah ama NGO ah, inta badanna ka qayb qaadan jiray nutritionka iyo waxyaabahaas oo kale ah iyo WASH programs noocaasa. Markaan nimadnay xaggan waxaanu sameynay: kow, in isbitaalka la qalabeeyo; labo, in daawooyin la keeno; saddex, in isbitaalku uu shaqeeyo biphasic. Laba phase buu shaqeeyaa. Phase wuxuu shaqeynayaa dadka shacabka oo yimaada maalin walba la qaabilo, iyagoo outpatient iyagoo inpatient. Waxaa la siiyaa daawooyinkoogii, baaritaanaa loo sameeyaa, daawooyinku waa u free.
Qaar ka mid ah shacabka ka faa'iidaystay baaritaanada iyo daawooyinka bilaashka ah ee maalin kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan isbitaalka Aadan Yabaal ayaa u mahad celiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa iga warantaa maanta halkaa maxaa u maad?
Daawo.
Haye.
Waana haystaa.
Maxay siisay dowladda marka?
Daawayna siisa.
Haye.
Waana haysanaa.
Baaritaan ma idiin sameeyey dhakhtar?
Baaritaan oo daawadanaan la siiyey, waana fiicanta.
Waxaan ahay bugtaan soo aaday daawo, daawadan kasoo soo doondhay, waana insha Allah waana laysiiyey waata.
Daawan u imaaday.
Haye.
Waana ka hela.
Haye.
Waana ku mahadsantaha dowladayna, maqayn Allaha siiyo.
Waxaan joogaa degmada Aadan Yabaal hadda oo daawadan layga soo siiyey, waxaana ka imiday meel 35 kilomitir u jirta qaybta bari. Haddii loo sii kaco intaas daawada hadda maanta lay siiyey, magaalada Xamar markaan baabuur u raacay aan u tago, halka xabo $5 amba $4 layga sii jiray. Cid laga qarihaa ma jirto. Waa taas 1000 miligaraan waaye halka cirbad, 1000 miligaraan waaye, $5 amba $4 halka cirbad layga siisa jiray. Dowladda muslimkana waa u mahadhaynaa, waanu mahad celinay.
Waxaa weli ka muuqda isbitaalka burburka ay u geysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab muddada 15-ka sana ay xoogga ku haysteen, waxaana hadda dib loo howlgeliyey xarumaha hooyada, dhallaanka, bukaan socodka iyo sidoo kaleeto bukaan jiifka.